Wuxuu hooyaday macaan ku riday, ayay leedahay gabadhan, cudurka AIDS-ka. Waxa ay leedahay waxaa lala geeyay meelaha dhaqan celinta, waxaana laga geystay tacadi. Bal aan qisadan dhegeyso oo si fiican u dhuux. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo meel walba joogtaa, waa idin salaamay. Daawo qisadan cibro qaadashada badan aad cashirada ka baran doontaan. Intaana u gudagelin, waxaan kaa codsan lahaa subscribe inaad muuqaalka ii saartid, please. Like-ta ha iga hilmaamin, waayo like-tu waxbana kaama tarayso, lacagna lagaagama qaadanayo. Intaasaan kaa codsaday, Ilaahay jannaha kugu bedelo intaas. Gabadhan Khadiijo ah waxa ay leedahay waxa hooyaday markii ay yareed waxaa la keenay qurbaha iyadoo 7 sano jir ah, waxayna la soo kortay family. Dhibaato badan waa la kulmantay, balse waa iska soo weynaatay. Goortay 18 gaartay ayay waddanka aaday, waxayna iska soo barteen aabbahay. Runtii waxay aabbahay iyo hooyaday isku qaabeen jacayl aad u xad dhaaf ah. Mar labaad ayay ku laabatay, waxayna tiraahday, "Ninkan ayaa rabaa in lay dhiso." Waxay leedahay hooyada iyo aabbahay diidiidka isjiid ka bacdi, waayo way adag tahay gabar qurbaha ka timaaday in loo guuriyo nin waddanka joogo, waxaana la diidan yahay kala fogaanshaha. Waana la isku guursiiyey, waxayna noqdeen laba qof oo lamaano ah. Hooyaday waxa ay gabadhaas leedahay waxay hooyaday qaaday uurka aniga. Khadiijo markay uurka u gashay hooyada gabadha Khadiijo hooyadeed waxa ay soo kaxaysay xaajigeedii. Waxa ay Khadiijo ku waxa ay hooyadeed ku dadaashay sidii ay horumar u gaarsiinayay aabbahay, sharcina u heli lahaa. Ugu dambeyntii aabbahay wuxuu helay sharci, waxaana u qurux badnaatay noloshiisa. Waxaa aniga ku soo koray hooyaday iyo aabbahay oo aad isku jecel, ahna laba qof oo romantic ah. Hooyaday 5 bilood 5 sano ka bacdi waxay uurka ku qaaday gabar ayay ku qaaday. Haddana waxay kusii xoojisay gabar. Hooyaday marka ay gabdhaha isku sii xujisay, aabbahay wuxuu joojiyey firfircoonidii lagu yaqiinay iyo kaftankii lagu yaqiinay iyo naxariistii hooyo uu u hayni jiray. Wuuna isa soo xirxiray. Markuu guriga yimaado meel ayuu iska fadhiisanayaa, wuuna iska aamusan yahay, sidiisii hore ma aha. Anigoo maalin ayaa waxaa maqlay hooyada iyo aabbahay oo isku buuqayo, waxaana isdhahay bal dhegayso waxa ay hooyada iyo aabbaha ay isku sheegayaan. Dhagta ayaan u raacraaciyey, waxaaba maqlayba aabba oo dhahayo, "Adigu mar walba waxaad iska dhashaa gabar, wiil maa dhashid? Waxaan guursanayaa xaas gale oo wiil ii dhasha." Balse hooyo waxa ay dhahday, "Wiilasha waxaa bixiyo Ilaahay ayaa bixiyo, taasi awooddeeda ma aha. Waxaa laga yaabaa gabdhahan inay kaaga wanaagsanaadaan wiilasha haddaad wiila dhashid." Runtii markay gabadhaasi leedahay aan maqlay, waxaan dareemay niyadjab, aad ayaan uga xumaaday hadalka uu aabbahay uu dhahay. Hooyo waxa ay dhashay gabar kale. Aabbahay wuxuu muddo markuu u joogay, aabbahaygii ayaa maalintii dambe la waayay. Markii uu aabbahay isbedelay, wuxuu hooyaday ku dhihi jiray, "Gabdha ayaa dhashay, waa gabdho waay, lacag maxaa kuu siisanaya? Gabdho lacagteeda iskagama khasaarinayo, oo wiil miyaad ii dhashay?" Hooyada waxa ay bilowday in ay gelin ay shaqayso, gelina ay maasha Allah anagii ay xanaanayso. Hooyo markay aabe la weysan yahay ayay waxay wacday saaxiibkiis, waxayna ku dhahday, "Ma aragta xaajigii? Waaba weyneeb." Wuxuuna ku dhahay, "Ma ogti miya? Wuxuu aaday wadankii ayuu joogaa oo waxaa dhammaan ogiye noomuusan sheegin oo ma idinkii xaaskii reerkii dhan ahaa reerkiisii ah miyuu naga qaray?" Hooyo way iska aamustay, waayo way ulwasho, waxay isleeyiseeqday qofkii kugu nool ay isla nooleedeen oo kaa tagay, dee waa u ololeysaa. Hooyo dhexdeeda ay xiratay.
Waxay si fiican ay noo soo barbaarisay annaga, waxayna nagu waday aad iyo aad ayay noo soo kolkoolisay. Muddo sanada markuu maqan yahay ayaa waxaa yimaaday aabbahaygii. Aabbahaygii wuxuu noqday, yacni isbeddel kale ayaan ku aragnay. Wuxuu biloobay inuu aabbihii uu aamusan yahay, inuu shib uuba yahayba, uusan hadlayninba. Yacni hadalkiisii oo dhan iyo xanaaqii badnaa uu joojiyey. Hooyaday si degan uu ula hadli lahaa. Ma aha aabbahaygii hore markii ugu horreysay romantiga ahaa, mana aha markii hore iyo kii dambe oo qaylada badnaa. Wuu iska fakarayaa, meel buu iska fadhiyaa aabbahay. Muddo markaa joognay, aabbahay wuxuu hooyaday ku dhahay waa inaa aadaa Kenya oo carruurta aad diinta ah soo bartaa. Yacni hooyaday waxay ahayd qof raaliya oo warkiisa maqasha. Haya ayay ku dhahday. Waxay hooyaday timaaday Kenya. Hooyaday waxa ay ahayd hooyo aad noo kolkoolisa, hooyo aad u fiican. Runtii markii ay qof shiikha oo wadaada qur-aanka inuu loo dhigayo, hooyaday macallimiinta isma dhihi jirin qofkan waa shiikhe, nagumaysan haleyn jirin oo meesha annaga ayay nala fariisan jirtay ilaa aan yacni ilaa aan meeshaan ka dhammayno. Markaan seexano ayay hooyaday nala seexan jirtay. Aad bay ragga nooga ilaalin jirtay. Hooyaday se u joogta hal mar ayaa xanuun ku soo booday gabadha hooyadeed. Hooyo way xanuunsatay, xanuun bay la baaba'day. Waxay wacday aabbahay, waxayna ku dhahday waan xanuunsanayaa, waddankaygii baan waddankan kusoo laabanayaaye, eehe ka waran oo kaale ilmaha ihay. Wuxuu dhahay bil hebel sug, bil hebel su u sugayey u sugayey, maalin walba bil buu u tilmaamaa. Hooyo xanuunkii waa ay baaba'day. Hooyo waxay noqotay si kale ayay hooyaday noqotay. Noloshii hooyo ma rabto daktarada Kenya inay aado, waayo waxay ka baqaysaa xanuun. Wuxuu ku dhahay daktarka Kenyana ha aadin, oo waxaaba laga yaabaa inayba iyaga daawo fiican ma hayaan, kanna kana imaan doontaa cabaar sug. Wuu marmeeriyey, wuu marmeeriyey. Hooyo xanuunkii way seexan weyday habeen iyo maalin. Waxay soo goosatay tigid. Markay tigidka soo goosatay wuxuu ku dhahay mar dhow waa soo socdaa. Yacni markuu maqlay aabbihii wuu xanaaqay, qaylu afka furtay. Sidee usoo degaysa amarkay u qaadan weyday? Wuu ku qayliyey. Hooyaday waxaas dhag uma sii dhihin. Waxaa noo timaaday habaryartayn oo waxay ku dhahday ii hay ilmahan one bil ayaa maqnaanayaaye, markay ugu badnaato bil ayaa maqnaanaya. Hooyaday waxay timaaday wadankii, gurigii ayaa albaabka iska soo furtay, gurigii bay joogtay. Waxay aaday dhakhtarka. Dhakhtarkii markii la baaray waxaaba lagu dhahayba cudurka aidiska ayaa qabta ayay leedahay gabadha Jamiilaha, cudurkeeda aidiska qabta. Hooyo dhulkiibaa ku waxayday, aaday u naxday nolosheedii oo dhan. Naxdin ileen markii waddanka Soomaaliya uu aadayay ayuu wuxuu isdhahay wiil inta wiil gurguurso isdhahayay ayaa mid AIDS kusoo riday. Wuxuu la fakerayay oo dhanba waaba nin AIDS cudurka lagu soo riday. Hooyo walwal ayaa ku taahmay, noloshii oo dhan ayaa la madoobaatay hal mar. Asaga u tagay, maxaa saa ii gashay, maxaa cudurka igu qarisay, war maxaa kaasi? Markaasuu wuxuu dhahay aniga cudurka waxay gabar baan guursaday, waa ii qarisay, aniga markaan imaadayna dee guriga ay kaa qabtay oo xaaskaygii baa ahayd. Taasay arrinta u dhacday. Hooyo waxay samayso ma taqaano, way murura dilaacday. Isaga aabbahay gabadha waxay la aabbaheedu siduu u qurux badan waa la yaabaa, waayo isaga markii ugu horeysay dawadu ayuu isticmaalay, laakiin hooyaday cudurku way kusii baaba'day oo dawo ma isticmaalin. Doctooradana waxay doctooradda wuxuu uga sheekeeyey, waxaa la xaaskaaga cudurka ma qabtaa? Wuxuu dhahay waan ka ilaaliyaa xaaskayga cudurka ma qabto. Runtii hooyaday waxa ay kasoo dhaaftay, soo laabatay Kenya. Hooyadayni farxaddii iyo waxa waa ka guurtay, sida iyadii oo dhan waa iska walwalaysaa. Hooyo habeen walba way kacsan tahay, salaad ayay tukanaysaa. Hooyo waxa ay go'aansatay inay cidna uma sheegin, cid ay u sheegtay markaas ma jirto. Hooyaday way sii baaba'ay, timihii baa kasii baaba'ay, jirkii baa sii baaba'ay. Noloshii dee hooyaday dee waa marba marka kale waa sii tabar yaraanaysaa. Noloshaas silaca maadaama hooyada intay ku jirtay aan yaabana, hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo waxay hooyo xanuunka lagu soo sheegay muxuu yahay? Waxay dhahday xanuun laguma soo, xanuun yaraa lagu soo sheegay oo waan caafimaaday.
Saasay hooyaday dhahdaa. Mar walba Ilaahay way baridaa. Farxaddii waa ka guurtay, iyadoo dhan si kalay tahay. Hooya xanuunkii waa kasii daray, way sii tabari beeshay. Maalintii dambe dee qof weyn wadkiisa waa garanayaaye, ayay waxay tiri, waxaa rabaa maanta inaan dardaarmo. Waxaa waaye aniga ninkayga aabbaha wuxuu igu soo roday cudur. Mideeda kale cudurkaas dee wuu khaldamay, biniaadanku wuu khaldamaa, khalad baa ka dhacay. Aniga haddana wax uma haysti. Markaan maqlay hooyaday aabbahay baa cudur ku riday, gabadhii waxay leedahay, waa aan isku naxay. Jamiilo naxdiin ayaa qalbiga lagu duray, qalbiga ayaa xidhada lagu dhuftay. Yacni nacayb ayaan aabbahay isla markii u qaad, nacayb xun. Ilmo ayaa iga soo diray, hadal baa iga soo dhicay. Hooyaday way hadlaysaa, hadalkeedii awood baan u yeelan waa inaan dhegeysto. Qol ayaan galay, muddo saacadaan ku jira. Hooyaday waxay dardaarankeed ma dhegeysan. Hooyaday waa ii timaado, waxay dhahday, gabadhaydiyey, khalad kuu dhacaa, biniaadan waa khaldamaa, dee waan iska saamaxayaa hooyo. Hooyaday waxay leedahay gabadhaasi waxay joogtay muddo 2 bilood, kabacdiina waa dhima. Xilligii dhimashada markay maraysay geerida dadkoo dhan waxa waaye hooyadan waxa waaye markii cudurku ku dhacay waxay soo xirataa gloves ayay soo xirataa, oo annaga markay noo hagaajinaysa naga xirataa. Hooyada markaas dadkoo dhan way ka carcarareen, waxay tihi yaa lii soo dhawaanin. Aniga xitaa waan haya markaan arko xitaa hooyaday oo dee qof hooyadiis ku argeysa, anoo dhan dee si kalaa noqdaa. Hooyaday meesha markay dhimatay oo la aasay oo aan muddo joognay, hooyada dardaarankeedu wuxuu ahaa inaan anaga shanta gabdhood aan hal gurin lagu hayo, in lala ilaaliyo maadaama aan gabdho nahnay. Markaasaa waxaa la yidhahdaa habarta waxay dhahday gabdhaha, waxay dhahday waa nin kala qaybinayaa, midba mid meel ayaan la gaarsiinayaa. Waxay leedahay gabadhii, waxaan ku dhahay hooyaday waxay ku dardaarantay inaan gabdhahan aan hayo, gabdhahan inaan hayno oo isku meel aan ku hayo, anaa gabar weyn oo haynaye ee idinka ka baxa. Maya, waxaa la dhahay hooyada dardaarankeeda waxaa la yidhi nin dhintay kabihiisaa ka roon. Meeshaan hooyada waa dhimatay, annagaana kuu talina, taladeena qaado. Markaasaa waxaa waaye waxaan dhahay aabbahayga saa igu sameeyey ee dhibaatada haddaad mataqaanaa na kala kaxeysaan, waxaan aadayaa meesha soo dacweynayaa. Haddana markaa idin soo dacweeyo waxaan aadayaa yacni qurbaha aadaya, aabahayna waa soo dacweynaya. Aabbahay markii warkii ay habarta u sheegtay, yacni aabbahay dee habartan way ogtahay inuu cudurka qabeen, yacni wuxuu ku dhahay naagta xunta ee kibirsan waxaad geysay meelaha dhaqan celinta ku duur. Anigii waxaa la dhahay, waxaa la iska kay dhigay caadi. Waxaa la dhahay guri weyn ayaa lagu geenayaa, guri weyn oo villa ah ayaa lagu geenayaa. Maanta oo dhan waxaa leeyahay guriga mobile bay la hadlaysa, waxaa leeyahay guriga daaya ma u xirtay, albaabka ma u samaysa, guriga ciyaalka ka hagaajiye. Yacni aniga waxaa ii sababmanaya anoo guri weyn ku noolnaanay, aniga iyo walaaladeen oo guri keligeen ah oo ku noolnahay. Waxaa la gurigii weynaa baa lansoo tusaya, soo bax, Soomaaliya la geenayaaye. Baasbooradii oo dhanna waa laga qaada. Waxaan imaanay Soomaaliya. Walaaladeedii gurigii baa guri weyn ayaa la keenay. Gurigii baa maxaa la gurigaa muxuu yahay? Gurigeeni ma guri weyn maba ahe, gurigii loo soo wariyay. Maxaa la bal maanta waa iska sii joogaysaa. Marka hore gurigii baan seexanay. Habeenkii subaxii aroortii gaari baa lagu soo qaaday, waxaa la ii keenay, habarta way soo kaxaysay meeshii dhaqan celinta. Meesha waa magacyadii lagu qoray. Waxaa isleeyahay meesha ma aniga jaamacad baa raba inaan galo, ma jaamacaddii baa meeshaan waxaa meeshaad gali doontid. Anoo yaabanahay ayaa waxaa laga soo qoray iskuulkii. Habarta meeshii bay ka dhaqaaqday. Waxaa dhahay meeshaan maxay tahay? Waxaa la ii sheegay inay dhaqan celin tahay. Waxaan dhahay waan baxayaa, inaan wax isku day inaan baxo. Intii la qabtay baa waxa la qaraacay, rag baa i dilay, isku kay tagay. Waa markii ugu horreysay la qaraacay weligay. Hooyada qaraac way iga ilaalin jirtay. Anigii si xunaa lay qaraacay. Guriga gabdhihii oo dhan waxay ku dhaheen, gabdhihii baa lay keenay. Gabdhaha waxay dhaheen anagoo dhan waa la qaraaca, sidaasaa naloo dhibaateeyaa, meeshaa meel fiican ma aha, iska sabar baa lagu dhahay, iska ooya. Meeshii subaxii markaa imaaday, subaxii markaa soo kacay, waxaana loo sheegay maadooyinkeenii, fasaladeenii. Dee anigu waa baqaya, waxaa isleeyahay amaa lagu dilaa. Dil meesha waxa waaye yaxyar haddaa saa u sameysay saasaa lagu dilayaa, lagaama naxayo. Hooyo iyo aabbo kuma joogaan, cid kuu naxariisanaysa ma jirto. Muddo meesha markaa ku jirnay ayaa waxaa la fasaxay. Runtii gabdhiha waxa waaye fasax, meesha waa la isfasaxaa, dadka reerkooda aysan tuurin waa ay tagaan.
Dadka reerka aysan tagin, reerkooda aysan tuurin, aniga waxaan dad ay reerkooda soo naceen. Dadkaasi baa meeshii ka tagay. Waxaa meeshii ku haray annaga, aniga iyo gabar baa qolkii ku harnay oo shan ayaa ahayn. Habeenkii marka la mariyo aan meeshii hurudno ayaa waxaa meeshaas waxaa imaaday macalinkii, maamulihii miya, macalinkii iyo waardiyihii baa meesha yimaaday. Markaasaa waxaa waaye anigi saasaa aniga waxay habeenkii ma seexdo, waa iska ooya. Mar walba waxaan xasuustaa hooyadaydii iyo naxariis hooyadii iyo noloshii gurigan ku noolaa iyo walaashay, walaalahay iyo mataqaanaa siduu aabahay u dhibaatay iyo aniga noloshaasaan mar walba xasuusanaya. Habeenkii waa iska seexdee ayaan habeenkii waa iska ooyaaye ayaa waxaan arkayba maamulihii raggii. Waxaan isla maxay naga rabaan? Waxaa isla bal istaji, haddii indhaha isku qabo, indhaha isku qabo, haddii mataqaanaa ay haddii ku arka adoo mataqaanaa soo jeedo, way ku qabanayaan, way ku xiray, meesha ku geynayaan aan isleeyahay. Aniga markaa meeshiis waxaa iska dhig wax hurdo. Gabadhii baa aayar loo kiciyey, waa lala baxay. Aniga waxa waaye ninkii waxaa ka albaabka xirtay. Waxaa leeyahay, maxaa kaa khaldan, muxuu rabaa? Yacni anoo yaabanay ayuu dharkii iska sii. Waxaa arkay ninkii oo caadi isku qaabiyey. Waxay leedahay ninkii markaan arkay waxaan dareemay inuu xumaan iyo fawaaxish u doonayaan dareemay. Wuxuu isku kadiyay aniga waxa waaye marka hore inaan isdifaacaya go'aansaday. Aniga asagii ninkii waa isla lagdabnay, waa isla lagdabnay, waxbuu uga qaadi waayey. Markuu wax iga qaadi waayey ayaa wax waaye waxaa baxay albaabkii uu furay, wuxuu u yeertay nin kale u yeertay waardiye ah. Ninkii guriga iisoo galeen. Gurigii markii ay soo galeen ayaa waxay midka intuu qabtay, askarigii baa qabtay, markaasuu idilay, idilay, idilay. Meeshii waxay leedahay waa la isku kay tagay. Labadii nin baa waxay ii gabadhaas leedahay u geysteen tacadi ayaa gabadhii ay meeshaas ugu geysteen. Markaasay xataa gabadhii iska ooyaa wabaa wabaa. Meesha waxay soo geysay aabahay baa meesha ay soo galay ooyin. Abaan iska ooynaya. Gabadhii ii timaaday, waxaa ku dhahay, maxaa jiro, maxaa kugu dhacay? Markaas dhibaatadaasi waxay dhibaatadaasi ii geysteen. Marka nimanka marka iga tagay wuxuu dhahay, carar sheeg. Wuxuu dhahay, haddaad sheegtid xabadaas. Ninka wuxuu watay mataqaanaa xabad waa weligeena haddii aniga maba arkinba xabad. Wuxuu dhahay, xabadaasaa lagu dhacay, waa dhimanaysaa haddii aad war sheegtid. Yacni gabadhii baa warkuu sheegay. Waxay tiri, waxaas wax waa caadi, anaga habeen walba saasaan lagu sameeyaaba, meeshaan caadi bayba ka tahayba insaan lagu sameeyo un loo dhibaateeya. Mid sheegi karta ma jirto, midii sheegtan xabad baa lala dhacaa. Yacni noloshaasaan ku jirnay mugdiga, mar walba gabdhaha laba baxaa, dadkii baa soo laabday. Waxaaba kusoo gaaray 20kii baa meesha ku gaaray, 18 baa jiray. Waxaan gaaray 24 sano ayaan soo gaaray. Maalinta dambe waxaan go'aansanay maalin tacadi in loo geysto. Gabarnimadeedii meeshaas ku jabtay, nolosheedii oo dhan saas ku burburtay. Maalintii dambe waxaan go'aansanay inaan gurigan aan ka boodno albaabka. Derbi waa derbi dheer oo haddana leh jiingado, yacni micnihii waxyaabaha guryaha la dul saaro sisan tuugada uga soo dhicin. Darbigii 6dii habeenimo markii la marayay baa anaga waxaa go'aansanay inaan dhacno. Meeshii baan ka boodnay. Dadkii oo dhan meeshii dad kooxdii dadkii oo dhan way hareen. Anigii laba qof gabdhood baa meeshii ka boodnay. Aniga dhowr gabdhood baa meeshii ka boodnay, waa cararnay. Ninkii waardiyaha na soo cersay, xabad buu nala cersaday. Annaga waxa waaye inaan meesha ku dhex jirno waxaa nooga qaaday dhimashada ayaan nooga qaatay, dhimasho inaan dhimano. Waxaa soo oranay, waa cararnay, cararnay, cararnay. Markaasuu ninkii booliiska ah xabada la dhacay gabadh buu wax taqaanaa uu xabad la dhacay. Carar, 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 yaa luuq baan. Markii dambe dadkii baa iskugu soo babaxay, gabadhii ayuu xareystay. Ilaahay baa naga badbaadshay. Saa u soconay, u soconay ayaa waxaa guri soo qaqraacay islaamta islaan wadaada kasoo baxay. Waxaa dhahnay, eedooy, meeshaasaa lagu hareeyay, dhibaatan loo geystay. Naag baa waxaa nimankaas mas-uuliyiinta dhibaatadaas uma geysan karaane, nimankaas mas-uuliyiinta dhibaatadaas uma geysan karaan, waxaas waa beenteed, waa in meesha laga saar rabay. Hadda ka horna waxay tahay meesha markaan aan ku jiray, meesha markaan ku jiray, gabar mataqaanaa saaxiibada oo meesha ka baxaysay ayaa waxa u sheegay lambarkan. Aan ku dhahay, lambarkan waaye, lambarkan u gee habartayda, habartay lambarka u gee iyo aabbahay u sheeg in meeshaas dhibaato ay ugu haysato. Meeshii waxa waaye habartay baa loo sheegay. Habartay waxay dhihi, waxaas waa been, meesha in laga saaray rabtaa. Aabahayna wuxuu waaye waxba kama soo qaadan oo buu la jeclaa. Bal walaala, qisada intaas mataqaanaa ku joojinaynaa. Haddaa rabtaan inaan 100 100 like gaarsiiya hadaad rabtaan inaad qisadan sii wadno. Hadaad rabtaan, bal walaalayaal, 100 like gaarsiiya.